Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adal in baayar ciidan la yidhaha baad ku arki doontaan Boorama iyo Awdal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilmaada reer Somaliland, waxaan idinka codsanaya ninka xildhibaanka waqtigiisii waqti hore gaaban baaba hadhayba. Waxaan idinka codsanaya ninka xildhibaankaas ina Abiib magaaladii degmadii laga soo doortay meel kuma oga. Marka ninkaas markuu hadlo, war ilmaada reer ha ka daba qaadanine, attentionkan faraha badan ee siinaysaan ka daaya. Ninkan attention buu raadinayaa, wax yar buu idin odhanayaa, waa hor yaacaysa. Iska daaya. Wuxuu doonaa ku hadlo, ha yiraahdo hala samaysto muxuu ahaa ciidamo beeleed, wuxuu doonaa ha ku hadlo. Ninkan faraha laga qaado, ninkan faraha laga qaado oo wixiisi ha la iska dhegeysto, ha la iska dhaafo. Ila beelweyntu ka soo jeedaa way og tahay inaanay waxaan uu ku hadlaya wax shaqaynaysa inaanay ahayn, way og tahay. Ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 iyaguna reer Awdal way ogyihiin oo caqligu way qabaan. Haddama fahanteen? Marka ninkayna Abiib ha ku weerarinaya, waa warkiisa war ha ka soo qaadinaya, attention buu raadinayaaye, niyo badiisa ka baxa baan idin leeyahay anigu haddaa runta doonaysa. Attentionkiisiiba attention buu raadinayaa, kelmad buu idin odhanayaa, waa hor yaacaysaan. Warwaadiisa reer Somaliland, ninkan iska daaya, attention ka daaya. Reer Awdal way ogyihiin haddii ay ciidan beelada ku dhawaqaan reer Awdal oo ciidan beeleed samaystaan, waxa hoosta laga soo gelinaya waxa weeyaan qoladii oran jirtay Awdal State baan nahay, oo ah khilaaya naa'ima oo dhex jiifta gobolka Awdal meelo ka mid ah, ayaa dabeedna hadhow halkaa kasoo gelaysa moogtay jabhad beeleed hadday samaystaan reer Awdal. Way ogyihiin reer Awdal, caqligay qabaan. They are not so stupid. Ha, waxay ka faa'iidayaan ma jirto hadday ciidan beeleed ay samaystaan. Anaa idiin sheegay maxay ka faa'iidayaan reer Awdal. Waxba ka faa'iidi maayaan. Ciidan beeleed reer Awdal hadday samaystaan maxay ka faa'iidayaan? Waa maxay ka faa'iidayaan? Hadday khashar kusoo tuuraan beeshays ag degan yihiin ee Sacad Muuse oo weliba Jibriil Abokor, maxaa dhacaya markaa? Waynu ogeen dagaaladii hore ee dhacay, waynu ogeen dagaaladii qabiiligahaa, waynu ogeen dagaal beeleedkii hore ee dhex maray. Waxaasoo dhan loo baahna fidnadaas in lasoo kiciyo. Fidnadaasi way dantay, waa la aasay, way ka caafimaadeen reerahaasi, si fiican bay isku dhex galeen, waa ehel, waa walaalo, waa ilmaadeen, waa ilmaabtay, waa isku awow, waa dhaliyo dhasheed weeye. Marka waxaa la hoos dhigo qoladii la oran jiray State halkaasay kasoo gelaysaa ciidan beeleedkaasi halkaa maka soo galeen, ila waa khilaaya naa'ima, way dhex fadhidaa. Marka way dhex fadhidaa. Marka iyagu reer Awdal way ogyihiin, caqligay qabaan, wax allaale wax ka faa'iideen ma jirto. Marka niyow ninkan ina Abiib waa fidnad yar buu doonaya inuu dhex dhigo dadka, halkaasi wax laga bilaabo shaqadu dad buu u shaqaynaya. Marka niyow hor yaacina ee iska daaya, iska daaya, hor yaacina. Xataa markuu leeyahay reer Awdal waxay samaysan doonaan jabhad bay samaysan doonaan, jabhad beeleed, jabhad madaniya. Ciisuhuna waxay samaysan doonaan jabhad madaniya. Hadda eeg, hadda ninkan eeg, hadda waxa haddii Ciisena jabhad madaniya uu samaysto, ma kula tahay inay Ciise iyo Gadabuursiyo laba jabhad isku samaystay inay heshiinayaan? Jawaabtu waa maya. Waxaa lagu murmayaa badda, lagu murmaya laftiga lagu haya. Marka war Gadabuursi caqligiisu qabaaniyow, isaga waxa ugu danta ugu jirtaa isaga oo beelweyntaa Habara waa lu ag degan yahay, adee briiska wada cunaa ayay danta ugu jirtaa. Ciisana taasay danta ugu jirtaa. Haddaba fahantay? Marka ninkani waa nin doonaya khilaayadda yaa alkhilaaya naa'ima ee dhex fadhida ee hurudda ayuu rabaa inuu yar ka kiciyo, oo markaa qaar iska caada qaatayaala ay hor boodaan jabhad. Laakiinse markay jabhada ay bilaabanto ee hal qashar xabada haddee hadda mid reer miyo Jibriil Bokoraa ama beelweynta Sacad Muuse ah oo meelaha deegaanka iska maraya, marka meelaha xabad lagu dhufto, maxaad markaa u malaynay? Fidnada way bilaabmaysaa. Marka Gadabuursi caqligu way qabaan, Ciisena caqligoogu qabaa. Marka waxaani wax ka soconaya maaha. Ninkayna Abiib iska daaya warkiisa, niyo u daaya, ha iska hadlo, ha iska hadaaqo, wuxuu doono ha ku hadlo, waqtigiisa waa gebagebo. Haddaba fahantay? Jabhad galbeedka laga bilaabana dhibkeygay leedahay, ha dhibkeyga leedahay. Aakhirka Awdasha laguu sheegaa waxay isugu soo ururi doontaa maxay? Booramiye Dila ay isugu soo ururi. Maxaa yeelay halkana dee beelweynta Sacad Muuse joogta, halkaa kalena ayaa jooga, beesha Ciisaa joogta. Haye, lughayaanu sheegani, lughaye waa la isku qabsan dee, Ciise halkan soo taag. Marka wax soconaya maaha. Ciisena waad ogtahay oo hadday jabhad samaystaan cidda soo hubeynaysaa ee hubka siinaysaa waayo, ha ayaa dhinac ayay ku hayaan.
Dowlad bay dhinaca ku hayaan. Caqligu ha shaqeeya, Gadabursi caqligaa shaqeynaya, saaxib. Marka ninkani waa nin isagu u shaqeynaya huwanta weeye. Marka fidnadu wado way la fahamsan yihiin dadkuye. Waa dhulkaadiyo baasha dejiyo oo ninkan hor cararina. Ninkan markuu hadlo attentionka ka daaya. Too much attention marka siisaan, dee waa isna cirkuu isgeynayaa, moogtahay ya. Marka please, waxaan ka codsanaya reer Somaliland, dhegaysta uun, dhegtaana ka dhegaysta, dhegtaana ka sii daaya. Attentionka faraha badan ay siisaan ka daaya. Waxaan ninka wuxuu doonaa iskaga hadlo, dimuqraadiyadda ka mid tahay. Dee sababay, yaa sababay? Somaliland baa sababtay. Haye, haddayna waxaan sababi lahayn, ma dadku masaan bay u hadli lahayn oo wax doonay ku hadli lahayn? Jawaabtu maya. Wayda ogeed waqtigii Siyaad Barre nafar quri ma hadli jirin, nafar quri, shakhsi quri afka muu kala qaadi jirin. Haye, haddii la yaraa ha neefsanina, nafar quri muu neefsan jirin faryaale. Markaa dimuqraadiyada ka timid tahay inaynu alxamdulilah rabbilcaalamiin raa weeye. Markaa ninkan attention badan ha siinina, faraha ka qaada, iska daaya, billah calaykum. War khayr baa idin reer Somaliland, guriga gobonimo. Waxaan leeyahay galbeedka nabadiisa ha la adkeeyo, ha lagu fara adeego, ha lagu fara adeego, nin walba dantaa ku jirta, aad ha lagu fara adeego, ha lagu fara adeego leeyahay. Khayr baa idin raja insha Allah. Hawlo way soo dhammaanayaan, wax walba waa si loogu talagalay. Dalka iyo qaranka iyo ciidanka iyo cid kasta ayaan loo baqin. Nimanka halkaa ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36 ba waxa loo sameeyey waad ogtihiin. Waxaa kalifay shicibka halkaa degan ee deegaanadaasi degan, Sool iyo Sanaag, dhibka lagu hayo waad ogtihiin. Waxa weeyaan marka reer miyigooga iyo dadka deegaanka degan iyo tulooyinkoogu huwantu ay soo weerarto ama nimanka Khaatumo sheegta ee iyagu aan cidna u turayn ee nabaddiidka markay soo weeraraan, ayaa ugu talagalay inay iskaga difaacaan ilaa inta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaaray. Haye, waddan kastana weli waddanka Maraykanka lagu sheegayo dee waa xuduudahoo dhan ciidanku ma ilaaliyo, dadka madaniga ilaaliya. Markaasay deedna gurmud u dirtaan, markaasaa dee loo keenaa ciidamo helicoptero lagu sidoo gawaadhi lagu soo dee saa u yaacaya. Haye, laakiin dee inagu deegaankeenna dee waaba ha iska difaacaan intay iska difaaci karayaan ee qarankuna soo gaarayo. Haddaba fahantay. Markaa dadka yaan la qalindaarin, cidna yaan loo joojin maayo, horaa loo soconaya. Khayr baan idin guule gobonimo.